Waa mahadsan tahay, Tafande. Waxaa la yidhaahdo Calmiskaad waxaa ka soconaya sidii lawada ogaba howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish oo maraya gabagabadiisii, gaar ahaan wejigiisa saddexaad. Maalnimadii Jimcaha ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan guutooyinka koowaad, labaad iyo saddexaadba, howlgal wada jira ayay ka fuliyeen taliska Miiraale oo ah kii ugu dambeeyey kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish ay ku lahaayeen Calmiskaad. Halkaasi howlgalkaasi oo ahaa soo afjaridda wejiga saddexaad waa uu si toos ayuu markan u bilowday. Howlgalkaasi laba qaab ayuu isugu jiray, mid dhulka ah oo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay
Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa talisyadii ugu muhiimsanaa firxadka argixisada Daacish haatan guud ahaan la wareegay halka lagu magacaabo Miraale. Waxa ay gacan ku-haynta guud ahaan ay haatan ku jirtaa ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaan halka idinkula wadaagi doonaa xogtoo dhammaystiran. Sidoo kale ciidanka saaka waxa ay fashiliyeen weerar gaadmo ah oo firxadka argixisada Daacish ay damacsanaayeen inay kusoo qaadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Soo dhawaada saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fokin uu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa talisyadii ugu muhiimsanaa oo ay ku tashan jireen argagixisada Daacish ee haatan dhuumaaleysiga ku jooga buuraleyda Calmiskaad guud ahaan kala wareegay Daacish. Ciidanka si lamid a saaka waxa ay fashiliyeen weerar gaadma ah oo Daacish ay damacsaneed inay kusoo qaado si iyadoo gaadaysa ciidanka talisyada ciidamada ay Miraale kaga sugnaayeen. Waxaan halka idinkula wadaagi doonaa xogtoo dhammaystiran iyo weliba faahfaahin toos ooga imaanaysa buuraleyda Calmiskaad iyo weliba halka ay kooxda khawaariijta Daacish ay isku dayday inay markaasi weerarka gaadmada ay kusoo qaado, ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay markaasi iska caabin ay uga jawaabeen. Ayaan halka idinkula wadaagayaa. Waxaan halka idinkula wadaagayaa xogtoo dhammaystiran oo markaasi mid ka mid a wariyaasha ciidamada difaaca dowladda Puntland la socda markaasi siiyey warbaahinta dowladda Puntland, xog dhammaystiran oo waafi ahna ka bixiyey talisyadaas ciidamada difaaca dowladda Puntland ay la wareegeen, si lamid a weerarkaas gaadmada ahaa ee Daacish ay damacsaneed iyo weliba sida ciidamada difaaca dowladda Puntland ay uga jawaab celiyeen oo jawaabtii ugu habbooneed ay u siiyeen firxadka argixisada Daacish. Aan halka idinkula wadaagayaa saaxiibayaal. Waxaad ila daawataan oo aad ila dhegaysataan saaxiibayaal xogtoo dhammaystiran oo uu soo baahiyey mid ka mid a saxafiyiinta ama kaamermaanada la socda ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ee lagu magacaabo Maxamed Rasraas, oo uu bixinayo xogta waafiga iyo weliba warbixinta rasmiga ah ee weerarkaas gaadmada ee ay damacsanaayeen iyo weliba inta sidii ugu muhiimsanaa Daacish lagala wareegay. Kadibna isku soo laaban doonaa fikradina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga.
Waa mahadsan tahay, Tafande. Waxaa la yidhaahdo Calmiskaad waxaa ka soconaya sidii lawada ogaba howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish oo maraya gabagabadiisii, gaar ahaan wejigiisa saddexaad. Maalnimadii Jimcaha ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan guutooyinka koowaad, labaad iyo saddexaadba, howlgal wada jira ayay ka fuliyeen taliska Miiraale oo ah kii ugu dambeeyey kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish ay ku lahaayeen Calmiskaad. Halkaasi howlgalkaasi oo ahaa soo afjaridda wejiga saddexaad waa uu si toos ayuu markan u bilowday. Howlgalkaasi laba qaab ayuu isugu jiray, mid dhulka ah oo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay goobo kala duwan ama jihooyin kala duwan ay ka galeen Miiraale. Waxaa sii dheeraa duqeynta oo iyaduna laba usii kala baxaysay, taasi oo ahay mid saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya howlgalka Hilaac ee Maraykanka iyo Imaaraadka oo duqeymo toosa iyagu markaasi ka fulinaya Miiraale ay sameynayeen, iyo duqeymo kaloo ay sameynayaan ciidamada iyagu laftirkoodu howlgalkan ku jira ee guutooyinka koowaad, labaad iyo saddexaadba oo ku garaacayay madaafiicda kala duwan iyo hubka darandooriga u dhaca iyo qoryaha tiiraha dheerba. Howlgalkaasi, Shaaco, waxaa la yidhaahdo subaxnimadii ayuu xilli hore Jimcaha ka bilowday Miiraale. Guulo waaweyn ayayna ciidamadu ka gaareen. Halkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 40 ka tirsan kooxaha taagta daran ee khawaarijta argagixisada Daacish. Waxaa sidoo kale ay ciidamadu ku qabsadeen hub noocyadiisa kala duwan oo isugu jira dhashiikayaasha, qoryaha tiirada dheer ee sniperska loo yaqaano oo ay ciidamada la beegsanayeen, iyo sidoo kale hubka waxa la yidhaahdo akayaasha iyo bkamada. Intaba waa la qabtay waana la laayay raggii watay. Waxaa guulo ah in meeshaas uu yahay tog ceelal tiro badan ku yaalaan oo ay gabaad ka dhiganayeen goodad iyo buuro dhaadheer oo ay fuulayeen. Inta badanna guulaha ay ciidamadu gaareen waa ay kala wareegeen ceelashii shalay oo dhan ah oo ama maalintii Jimcahana ceelashaasi ciidamadu waa ay ka cabayeen. Haatanna dushooda ayay intooda badan ay ku sugan yihiin oo ay joogaan, gacantana oo ay ku hayaan. Waxaa dhiman oo keliya waa in la sifeeyo kooxahaasi oo si rasmi ah goobtaasi ay u noqoto goob ka caagan meelaha yaryar oo ay markan ku dhumaaleysanayaan oo ay ciidamadu xogtooda iyo waxa la yidhaahdo ay og yihiinna waa haddii Ilaahay ka dhigo waa laga saarayaa. Waxaa habeennimadii xalay toona dhacay markaasi howlgal ay rabeen in kooxahaasi ay kusoo qaadaan ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, gaar ahaana guutada koowaad. Weeraro ay rabeen markaasi inay ku baajiyaan howlgalka socda ama ay markaasi taaka ugu dhigaan ayay isku dayeen inay soo qaadaan. Waxaase guul ah in dhammaanba ciddii weerarkaasi soo qaaday ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ay markaasi gacantooda ku baxeen oo ay laayeen lix ka tirsan kooxaha khawaarijta oo qaybtooda kuwo qaraxyo ku xidhaya ay ahaayeen oo isqarxiyey ayaa halkaasi markaasi ku naf waayey, halka intii kalena ay farxad, maadaama xilli dambe ay ahayd oo habeennimo ah, saqdi dhaxa oo aan markaas ay suuragal ahayn in la ceyrsado, ay markaasi goobta ka farxadeen. Marka howlgalku waxaa bilowday uun dhamaystirka wejiga saddexaad, waa uu soconayaa toddobaadyadan iyo maalmo inta uu rabo ayuu qaadanayaa, bilo ayuu qaadan karayaa. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, markaan ka hadlayo howlgalka iyo saacadaha uu qaadan karo, in uu noqon karo waktigiisu mid dheeraan karaya ama uu soo gaaban karayo, labadaba waa ay noqon kartaa. Balse howlgalkan wejigiisa saddexaad gabagabadiisii ayaa markan bilowgeedii si rasmi ah loo galay. Sida ay saraakiishu ila wadaageenna, howlgalkani ma aha mid joogsanaya ilaa iyo taliskaas guud ahaantii iyo guud ahaanba Calmiskaadba laga sifeynayo firxadka kooxaha taagta daran khawaarijta argagixisada ee Daacish.
Miiraale weli qaybay kaga hareen miya?
Wax yar ayay markaasi kaga harsan yihiin, balse ciidamadu guulo waaweyn ayay gaareen, waana kusii soconayaan ilaa kan ugu dambeeya gacanta lagu soo dhigayo. Marka waxaa la yidhahdaa, Jaamacow, adiga iyo dadka ina daawanayaba waxaan xusuusinayaa in ay nooga barteen in aanu soo gudbino muuqaalada iyo sawiraanta. Hadda anigu waxaan kaala hadlaya waa dusha sare ee Miiraale. Halkan anteenada ayaa daciif ku ah oo aada ayay ciriir ugu tahay, looma suuragelaysa marka inaanu waxa la yidhaahdo sawiraanta iyo muuqaaladaba aanu soo dirno. Balse intii ka dhacday xalay toole PMPF ama idhaahda guuta koowaadba waa ku aragteen baraha bulshada. Waxaanse idin sheegna haddii la ka dhigo markaan dib ugu noqono talisyadii iyo xarumihii waaweynaa ee ciidamadu ay kasoo duuleen in aan dhammaan soo baahin doono muuqaaladaas, keydkoodana aan haatan u hayno.